Barnaamijka shaqo qaran oo ka mid ahaa qorshayaasha xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loona asteeyey in shaqo abuur loogu sameeyo dayarta reer Somaliland ayaa maanta lagu shaaciyey magaalada Burco wakhtiga la bilaabayo qabashada codsiyada shaqadoonka, waxaana la sheegay in la bilaabayo 17-ka bishan 11aad ee sanadka 2018. Kulankan oo ka dhacay hoteelka Balaase ee magaalada Burco ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha barnaamijka shaqo qaran ee Somaliland Maxamed Xuseen Mu'aadinka iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda shaqogelinta, guud ahaanba badhasaabada lixda gobol ee Somaliland ka kooban tahay, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo duqa degmada Burco Maxamed Muraade. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha barnaamijka shaqo qaran, waxaana uu ka warramay saamiga gobolada dalka loogu qaybiyey barnaamijkaasi iyo qorshayaasha barnaamijkaasi laga leeyahay.
Barnaamijka shaqo qaran wuxuu leeyahay guddi heer qaran ah oo ka kooban 5 wasiir iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Barnaamijka shaqo qaran wuxuu ka dhashay himiladii hindisii madaxweynaha ee ku aadanaa horumarinta iyo jihaynta dhalinyarada Somaliland, taasoo daba socota ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye ku ololeeyey xilligii doorashada. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee loo aasaasay barnaamijka waxa weeye xoojinta isdhexgalka iyo isku kalsanaanta iyo wada noolaanshaha bulshada Somaliland, sugidda cadaaladda iyo sinaanta bulshada ee fursadaha shaqada, tababarada iyo shaqogelinta. Tiradii guud ee gobolka Awdal 220 ayaa ka iman doona haddii la yidhaahdo. Maroodi Jeex 253 wiil, 117 gabdha ah iyo 20 naafa ah, 390 wadartooda marka la isku daro. Saaxil 71 wiil, 33 gabdhood, 6 naafa ah, 110. Gobolka Togdheer 136 wiil, 63 gabdha ah, 11 naafa ah, 210 gobolka Togdheer. Gobolka Sool 156 wiil, 72 gabdhood, 12 naafa ah, 240. Gobolka Sanaag 214 wiil, 99 gabdhood, 17 naafa ah, 330. Ku salaysan tahay tiradan ay guddiga heer qaran ay ku saleeyeen 23kii degmo doorasho. Codsadayaasha shuruudaha buuxiya ee gobol kasta gaarkiisa ayay u fadhiisanayaan imtixaan qoraal ah oo ay soo diyaariso wasaaradda waxbarashadu. Qof kasta wuxuu arjigiisa ku xaraysan karaa halkaa uu ku nool yahay markaa joogo ama gobolka ugu dhow ee markaa joogo. Shardiga ugu weyni waa muwaadin ma yahay, jaamacadda ma ka soo baxa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, duqa degmada Burco iyo badhasaabada gobolada Somaliland iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda barnaamijkani u leeyahay dalka.
Barnaamijkani waa tusaale, waa tijaabo, waa barnaamijyadii xisbiga, waa barnaamijyadii mataqaanaa aynu madaxweynaha ku dooranay mid ka mid ah oo u baahanaya inaynu ka midho dhalino. Waa life skillska la baraya iyo volunteerismka iyo inuu qofku mataqaanaa waddankiisa u shaqeeyo.
Intiinoo dhan waxa ka dhib badan hawsha annaga nala saaray, runtii hawl aada u adaga. Waxaan leeyahay waa barnaamij aada iyo aada u wanaagsan. Inaguna siduu Maxamed sheegay, waajibkayna saaran inta ay nagaga soo hagaagtay runtii aynu dhabarka u dhigano.
Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Togdheer, waxaan halkan uga dirayaa fariin dhammaan shacbiyadaha reer Togdheer meel kasta oo ay joogaan, gobolka Togdheer ka joogaan, inay u diyaar garoobaan barnaamijka qiimaha iyo qaayaha badan ee shaqo qaran.
Barnaamijka waa baarigaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana ka shaqaynaynaa biidni madaxda qaranka ee heer gobol ee gobollada ka timina waxaanu leenahay soo dhowaada.
Ummadda reer Sanaag inay u diyaargarowdo barnaamijkaa shaqo qaran.
Arrintani arrin sahlan ma aha, waa astaamaha qaranka iyo isdhexgalka ummadda waxyaalihii ugu horreeyey, yay nala sahlan ahaanin.
Waxaan halkan baa uga dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, anigoo ah guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, inay u diyaargaroobaan ardayda jaamacaduhu barnaamijkan shaqo qaran oo araajadiisa la qabanayo Sabtida soo socota.
Inay u diyaargaroobaan barnaamijkan shaqo qaran, inay bilaabmayso arjiqabashadu 17-ka bisha 11aad oo ku beegan Sabtida.
Waxaan dadweynaha gobolka Saaxil ku wargelinayaa dhallinyarada in barnaamijkii shaqo qaran uu inoo bilaabi doono oo ay dhallinyaradii jaamacadaha ka baxdaysa sii diyaariyaan.
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijka shaqo qaran ayaa la filaya in wax ka taro shaqola'aanta baahsan ee haysata dhallinyarada dalka haddii uu noqdo mid hirgala. Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.